Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta laga hor istaagay inuu u dhoofo magaalada Kismaayo ee Jubbaland iyo sababta ka dambaysa. Axmed Madoobe oo ka mamnuucay wafdi ka socda dowladda dhexe Soomaaliya inay tagaan magaalada Kismaayo, gaar ahaan filada iyo xukuumadda. Wafdigii dhexdhexaadinta ee Kenya ka socday oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo saacadahana soo aadan ay soo gaarayaan, fariinta ay ka sidaan hogaamiyaha Jubbaland, wixii ay la kulmeen kulanka Kismaayo ka dhacaya intaysan Muqdisho soo gaarin, faahfaahin hordhaca ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamo xooggan oo ku soo wajahan gudaha Soomaaliya kuwaasoo ka imaanaya dalka Turkiga, dhoolatus ay soo bandhigeen ciidankaas, muuqaallo xerada ku taalla gobolka Isbeerta ee dalka Turkiga oo ah gobolka lagu markaasi carbiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kumanaan ku biiraya ciidanka xoogga oo soo gaaraya gudaha magaalada Muqdisho xilli dib loo magacaabay taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raag. Maxaa iska bedeli doona mooralka ciidanka, awoodda dagaalka Shabaab iyo guud ahaan dhismaha ciidanka? Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war weyn uga dhawaaqay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad kadib shir uga qayb gala halkaas. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa 12-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu waday in uu tago magaalada Kismaayo ee Jubbaland, sidaan ku helnay macluumaad. Horey ayaan wararkeeni hore ugu sheegnay in Xamse uu yidhi Kismaayo haddii aan tegi waayo xilka waan ka tegayaaba. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn aada u xooggan iyo sidoo kale warkaas inuu ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ahaa war aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo horey u shaaciyey haddii Kismaayo loo diido inuusan tegi karin, inuusan xukuumadda sii hogaami doonin, ayaa maanta oo Talaadaa lagu waday inuu tago magaalada Kismaayo. Maamulka Axmedoobe ayaase ka hor istaagay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Xamse ayaana ka baaqday socdaalkii uu ku tegi lahaa maanta magaalada Kismaayo kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu ka soo horjeestay imaatinkiisa magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa u suurtogeli weeyey, sida markaasi warbixintu sheegayso, dalabka ra-iisul wasaaruhu u dirsaday ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo inay la wareegaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale in xitaa uu ku dego xaruntooda. Arrimahaas oo dhan way suurtogeli waayeen, waxaana ugu dambeyn uu maanta ka baaqday, sida warbixintu xusayso, tegitaankiisii Jubbaland. Sababtana waxaa lagu sheegay dalabka Axmedoobe inuusan markaas u suurtogelin in Xamse uu yimaado Kismaayo. Arrintaas aba warkaasi ma aha war qurux badan in ra-iisul wasaarihii xukuumadda la yidhahdo ma imaan kartid, wallow Axmedoobe isku diyaarinaya doorasho, wixii ka horeeya doorashadaasna ay ku adag tahay shaqsi ka socda dowladda dhexe Soomaaliya inuu Kismaayo yimaado. Dhinaca kale, saad la socotaan daawadayaal, waxaa jira wafdi dhexdhexaadeen oo Maxamed Cabdi Afey uu hogaaminayay oo maalmaha ku sugnaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Wafdigaas waxay dib ugu laabteen magaalada Nairobi maalmo ka hor markii Axmedoobe ay markaas uu ku adkaystay go-aankiisa ku saabsan in uusan ka tanaasuli karin qabashada doorashada. Wafdigaas maanta ayay sidoo kale ku soo laabteen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, waanwaanta ayayna weli wadaan oo kama quusan. Waxaana la leeyahay wafdiga dhexdhexaadinta Kenya ka socda ee Kismaayo ku wajahan ama Kismaayo ku sugan hadda oo la kulmay hogaamiyaha Jubbaland si loo qaboojiyo xiisadda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska Axmedoobe u dhexaysa oo cirka isku sii shareeraysa maalin walba maalinta ka dambaysa. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inuu diido guud ahaanba inuu ka tanaasulo qodobkan, in Xamse uu yimaado Kismaayo, in wasiiradiisu ay yimaadaan iyo sidoo kale inuu aqbalo dalabka ay markaasi wada dowladda Kenya. Wafdigan ayaa sidoo kale kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaatinkooda magaalada Muqdisho ayaana lagu sheegay inay tahay in iyagu dhankooda ay markaasi doonayaan labada xafiis ee Xamse iyo Axmed bal inay markaa dhexdhexaadiyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay dagaalka Jubbaland wuxuu u xil saaray Xamse Cabdi Barre. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xamse ay hor yaallaan xujooyin waaweyn oo u baahan inuu ka xeeladeysto, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya hadda. Maxamed Cabdi Afey wafdigan uu hogaaminayo ee ku soo wajahan magaalada Muqdisho ma gey doonaan Xamse Barre Kismaayo? Waa su-aalaha hor yaalla iyo doodaha la isweydiinayo. Fariinta ay ka sidaan hogaamiyaha Jubbaland se maxay tahay oo lala wadaagayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacad walba saacadda ka dambaysa kasii gudbaya xayndaabkii dagaalka, waxaana hadda muuqanaya culayska dagaalka iyo go-aanada la filo kara inay yihiin kuwa aan markaasi la mahadi doonin. Dhinaca kale marka laga eego, xafiiska ra-iisul wasaare ayay kula kulmi doonaan wafdigan Maxamed Cabdi Afey uu hogaaminayo oo markii ugu horeysay arrimaha dhexdhexaadinta u imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh xujooyin waaweyn ayaa hor yaalla. Shalay haddii isagu uu taageersanaa 2019-kii markii Axmed la doortay, fagaarahana uu la soo istaagay in waddo sharciya uu maray Axmed Madoobe, maanta dad badan ayaa isweydiinaya maxaa sharci darro ka dhigay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aalaba ka hadla arrimahan ayaa mar uu shir jira shalay ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay dastuurka Jubbaland inuusan isbedelin, kan federaalkana inuusan isbedelin. Xamsihii shalay garabkiisa Axmed Madoobena maanta uu ka soo horjeedo oo Xasan garabkiisa yahay, Xasankii shalay garabkiisa Axmedoobena maanta uu ka soo horjeedo. Arrimahaas ayuu ku tilmaamay dan shaqsi inay tahay waxa la isku hayo oo aysan ahayn dan Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan. Arrimahaasi marka dhinaca kale laga eego, waxaa soo baxaya in sidoo kale ay jiraan banaanbaxyo ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu diidayo dalabka ra-iisul wasaaraha iyo imaatankiisaba. Shalay ilaa saaka dumar iyo caruur isku soo baxay ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalada Kismaayo, waxayna ku sheegeen inay aada uga soo horjeedaan imaatanka Xamse, waxayna soo dhaweeyeen dalabka Axmed Madoobe, iyagoo u muujiyey taageero xooggan. Dumarkan iyo caruurta la isku soo bixiyey dhallinyarada ayaa lagu sheegay inay yihiin xubno markaasi loogu talagalay inay ku aragti noqdaan hogaamiyaha Jubbaland, dhinaca taageerada shacabkana laga raadiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay dood inay tahay mid aada u xooggan marka dhinaca kale laga eego. Qodobkaasi waxay ku soo kordha iyo tegitaanka ra-iisul wasaare Xamseba dib aan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho waxaa ku soo wajahan ciidankii ugu xoogganaa oo ka imaanaya dalka dibaddiisa kadib magacaabistii taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo dib loogu magacaabay taliska ciidanka xoogga ee Soomaaliya. Ciidamadan muuqaalkan saad ka arkaysaan daawadayaal waa ciidamo lagu carbinaya xero ku taala gobolka Isbeerta ee dalka Turkiga. Halkaas ayayna ka howlgelayeen muddooyinkan iyagoo ku qaadanayay tababaro waaweyn. Soo laabashada Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxay moral cusub u yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bilowgiisaan ku sheegna wararkeenna, dabaaldegyo xoogan ayaa ka bilowda furmaha dagaalka. Ciidanka ayaana ku soo dhaweeyay sacab iyo mooraal. Taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamadan hadda ku soo wajahan magaalada Muqdisho oo ka imaanaya dalka Turkiga ayaana noqonaya cutubidii ugu xoogganaa oo ku biiraya ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa loo diyaar garoobaya saddex dagaal oo waaweyn: mid dagaalka Al-Shabaab oo horay u socday, dagaalka Itoobiya hadda u muuqanaya inaan la ishuri doonin, iyo dagaalka siyaasadda. Waa saddex dagaal oo xooggan, mid walba midka kalena uu ka yaraysan, waxayna qayb ka tahay diyaargarowga ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale loo soo xulay inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sababta markaasi loo soo celiyey Odowaa ayaa ah si markaasi loo dardargeliyo difaaca dalka, ciribtirka argagixisada. Genaraal Odowaa ayaa lagu ammaanaa xoreyntii waddanka muddadii uu taliyaha xoogga ahaa, waxaana muuqata in shaqadii markaasi looga maarmi waayo iminka, waxaana lasoo markaasi xulay mar kale inuu hogaami doono dagaalka argagixisada, midka Itoobiya iyo midka siyaasaddaba, walow dagaalka siyaasadda aan loogu talagelin. Tallaabadan ayaa sidoo kale abuurtay rajo cusub, waxaana si weyn uf markaasi farxay shacabka Soomaaliyeed intooda badan Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kala duwan. Taas ayaana ka dhigan in falcelin xooggan ay ka dhalatay magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo dib loogu magacaabay ciidanka militariga Soomaaliya inuu hogaamiyo. Taas ayaana ka dhigan mid la filayay moralka ciidanku ay ku soo dhaweynayaan. Qodobkeenna ugu dambeeya haddaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa war xoogan uga dhawaaqay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya kadib shir caalamiya oo halkaasi uu uga qayb galay oo yeesheen dalalka Carabta ama Jaamacadda Carabta ku midaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dowladaha Carabtu iyo ururka iskaashiga Islaamku ay ku yeesheen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayuu madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka jeediyey khudbad aan caadi ahayn, waxaana uu markaasi ku dul istaagay mugga khasaaraha gaaray shacabka bari ee Falastiin iyo Lubnaan, xasuuqa aan loo meeldayn iyo burburka kaabayaasha nolosha ee dalka, waa dadka reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaanba. Madaxweyne ayaa soo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya ee xalka nabadda waartee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe. Qadiyadda Qasa waa mid ka gun weyn siyaasad iyo afkaar intaba, waxayna salka ku haysaa xuquuqda aadanaha, karaamada iyo cadaaladda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Oo sii hadlaya ayaa sidoo kale yidhi xalka nabad waarta oo Bariga Dhexe ka dhalata waxa uu ku imaan karaa oo kaliya in la sameeyo dowlad Falastiin oo leh xuduudihii 1967-dii, caasimadeeduna ay tahay magaalada Qudus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay hoggaanka dowladda shirka ka soo qayb galay iyo beesha caalamkuba in la qaado tallaabooyin wada jira oo gurmad deg dega loogu gaarsiinayo shacabka dhibaataysana reer Qasa. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in la dhaqangeliyo xabajoojin deg dega, isla markaana dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo soo afjaro xiisaddan. Madaxweynayaasha, ra-iisul wasaareyaasha, boqorada iyo mas-uuliyiinta ka qayb gala shirkaas ayaa si wada jira usoo saara warmurtiyeed. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo waddankiisu shirkan uu martigelinaya, ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay in dowladda Sacuudi Carabiya go-aan ka duwan mid ka hore ay ku wajihi doonto dagaalka Bariga Dhexe. Arrintaasi waxaa lagu sheegay fariimihii ugu xoogganaa oo laga diray shirkan ka dhacay Riyaad inuu yahay dowladda Israa'il soo laabashada Trump iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa hadda u muuqanaya isbedele xooggan in la filo karo. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, nabadgelyo.